Kulanti haban daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogmaal oo si toddobaadla aad uga daawataan telefishinka Sky. Toddobaadkana daawadayaal waxaa marti inoogu ah qoraa Cabdirasaaq Cabdirashiid Sheekh Maxamed, kuna magac dheer Cabdirasaaq Sandheere. Cabdirasaaq, kusoo dhow Sky Cable.
Aad baad umahadsantihiin dhammaan howlwadanada TV-ga Sky Cable.
Annagoo mar labaadna kaaga mahad celinayna inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan Xogmaal. Bal ugu horreyn dadkaa noqon, Cabdirasaaq Sandheere waa kuma?
Cabdirasaaq Sandheere waa qoraa iyo turjumaa madax bannaan oo ku nool magaalada Boorama. Sidoo kale waa arday jaamacadeed. Wuxuu wax ka qoraa waxyaabaha kolba taagan, waana waxyaabaha uu xiiseeyo markasta inuu bulshada waxyaabaha ku dhex jira uu wax ka qoro. Sidoo kale waa turjumaa turjumay dhowr buug, buwaagtaasi oo ah kuwa caalamka loogu xisaab badan yahay. Ilaa hadda wuxuu soo saaray saddex buug, mid uu qoray iyo laba uu turjumay iyo mid insha Allahu hadda soo socda.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Goormaa kuugu horreysay oo mihnadan qoraalka aada bilowday?
Qoraalka waan jeclaa, laakiin waxaan si toosa u bilaabay oo saaxadda akhriska iyo qoraalka aan ku soo biiray sanadkii 2016, waqtigaas oo xiise gaara aan u qaaday. Waxyaabahan hadda aan qoro, marka laga yimaado waxyaabaha jaamacadaha iyo iskuullada lagu dhigto, aan ka dhex baxo waxyaabahan akademika aan wax ka qoro, waxay igu dhalatay sanadkii 2016.
Waan gartay. Markaad eegto qoraayadeenu inta badan waxay wax ka qoraan arrimaha bulshada ama dalkan ay ku nool yihiin ayay inta badan wax ka qoraan ay awoodda saaraan. Adiguna waxaad wax ka qortaa ama aad soo turjuntaa dhacdooyin ama waxyaabo dadka saameyn ku yeelan kara oo caalamkan aynu ku noolnay intiisa kale ka dhacay. Maxaad ku doorbidaa dhinaca?
Waxyaabaha anigu aan qoro ama aan turjumo waxay u badan yihiin waxyaaba dhacdooyin u badan, waxyaaba kolba xaaladda lagu jiro ka turjumaya. Sababta ugu weyn aan u doortay waxa weeyaan anigoo u arkaya inay bulshada wax ka bedeli karaan, xaaladda hadda ay ku jiraanna mid ka wanaagsan ay gaarsiin karaan. Sababta ugu weyn taa weeyaan.
Cabdisaaq, waxaa tahay nin dhalinyaraa aad iyo aadna muddooyinkan ugu dambeeyey ugu firfircoon dhankan qoraalka. Markaad eegto dhalinyaro badan baa jira oo dhankan qoraalka maaragtay dhankaa usoo socda. Waxyaabaha looga baahan yahay maaragtay inuu qofku soo raaco maxaa ka mid a ee qoraalka xiiseynaya inuu qoraal noqdo?
Qofka rabaa inuu qoraa noqdo ama uu wax qoro, uu ku jiro hal abuur qoritaan, dhowr waxyaabood ayaa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay. Kow, horta inuu ahaado qof xiise u qaba qoraalka oo doonaya, waayo qofka aan xiise u haynin waxba ma qori karo, lagumana qasbi karo. Tusaale ahaan, inta badan waynu aragnaa arday iskuulka wax loo dirayo ama jaamacadda wax loo dirayo, balse meel kasoo koobiyeynaya ama saaxiibkii kasoo qaadaya ama isagii aan qorin laakiin meel kale ka keenaya. Taas waxay ka dhigan tahay qofkaasi xiise uma hayo. Marka koowaad, qofka doonaya inuu wax qoro waxa looga baahan yahay inuu qof xiise u haya yahay, arrintaana jecel inuu wax ka qoro, kolba xaalad joogana rabo qofkaasi inuu wax ka qoro. Ta labaad, qofka waxa looga baahan yahay inuu barto qaabka wax loo qoro, waayo shay kastoo la sameynayaa wuxuu leeyahay tabo iyo hab la raaco. Marka qofkaasi waxa muhiima doonaya inuu wax qoro inuu hab qoraalka toolmoon uu barto. Lambar saddex, inuu yahay qof waxaan usoo jeeda oo sii wadi kara, markuu maanta qoro berri aan ka caajisayn, saa dambe ku celinaya. Waayo qoraalku waa waxyaabaha inta badan ugu adag weeyi. Tusaale ahaan, waxaad maanta qortay ayaa berri kula xumaanaya, waxaad berri qortay ayaa sanad kadib aan waxba kula ahaaneyn. Markasta marka wuxuu u baahan yahay wax updating oo joogtayn oo qofku ku celceliyo, kadib qofku la qabsanaya. Qofku markaa doonaya inuu wax qoro, saddexdaa qodob ugu muhiimsan.
Markaad eegto adigu dhanka qoraalka, waxyaabo badan wax laga qoraa jira. Angalka aad ugu jeceshay inaad wax ka qorto maxaa ka mid ah?
Anigu dhowr waxyaabood ayaan wax ka qoray ama wax ka soo turjumay. Buuggii ugu horreeyey wuxuu ahaa, waxaan ka sheekeynayay hogaamiye islaama oo Erdogan la odhan jiray. Walow una buuggaasi saaxadda usoo wada bixin oo in yaroo kooban ay soo baxday, haddana wuxuu ahaa dhacdooyinkii waktigaa aan bilaabay akhriska iyo qoraalka, yacnihii caalamka ka jiray sirdinta ayuu ahaa. Kayga labaad dhiirigelin buu ahaa. Labadan kale u dambeeyeyna midna wuxuu ahaa suur maxaad saxaaba, midna wuxuu ahaa sheeko ayuu ahaa. Anigu waxyaabaha aan xiiseeyo angal gaara ma jirtoon si gaara u xiiseeya, laakiin kolba waxyaabaha dhacdooyinka ayaan la falgalaa, waxaan isku dayaa sida ugu quruxda badan inaan bulshada u hor keeno, laakiin angal gaaroo markaa aan abaara ma jirto.
Waa tahay. Buuggii kuugu horreysay goormeed ku guuleystay inaad soo saarto ee aada qorto?
Buugga waxaan soo saaray sanadkii 2016 dhammaadkiisii, 2017 bilowgeedii bay ahayd. Walow una dibadda usoo wada bixin oo qayb ka mid ay soo baxday, qaybtii ka mid a markaa ay suuqa timiday, haddana kaasuu ahaa oo 2017 ayaan soo saaray.
Buuggii ugu horreeyey.
Waxaa jira buug aada u faafay oo dad badanna ay akhristeen, markaasi kuna saabsan gabadh PhD qaadatay oo indhalayd, ugu magac dartay ama magaceedu ahaa Helen Keller. Buuggaasi bal haddii aad faahfaahin naga siiso.
Buugga la yidhaahdo Helen Keller, gabadhii indhihii dhagahaba la'ayd ee PhD qaadatay, waa ciwaanka buugga wey. Waxaan soo saaray sanadkii 2019 ayaan soo saaray. Laakiin qoritaankiisu wuxuu socday muddo ah ilaa 3 sano, 4 sano way noqon kartaa, waayo waxaan bilaabay 2015 ayuu igu dhashay hamiga ah inaan gabadha wax ka qoro. Laakiin waktigaa sababta igu dhalisay waxay ahayd meel private ayaan dhigin jiro Inglisha. Privateka maalinta Arbacada ayaa lahaan jirnay lecture ku saabsan 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan. Deedna maalin maalmaha ka mida ayuu macalinkii noo dhigay gabadh Helen Keller la yidhaahdo. Kadib markuu noo dhigay Obama, Mahatma Gandhi, rag fara badan oo caalamka saameyn ku lahaa, ayuu maalin maalmaha kamid markaa noo dhigay gabadh la odhan jiray Helen Keller. Deedna si kooban buu taariikhdii nooga sheekeeyey inay jirtay gabadh la odhan jiray Helen Keller, waqtigaa noolayd, PhD qaadatay, indhihii dhagahaba la'ayd, lexaad la'ayd. Deedna su-aashii aan ka keenay bay ahayd: gabadh indhihii dhagahaba la'ayd si wax ku baran karta? Deedna waan baadhay, waxaan ku qancay markaa inay jirto buug fara badanna gabadhaasi laga qoray, ilaa dhowr iyo 20 buug iyo sooyaalkeeda, qaabka wax u qoratayna u baratayna, yacnihii buug gaara laga qoray. Markaan ku qancay inay sooyaalkii gabadha ay leedahay ayaan doonay markaa inaan bulshada la wadaago. Waqtiga 2015 anigu qoraa ma ahayn oo 2016 baan qoraalka bilaabay, laakiin hamigaasi wuu igu jiray. Markaa waan iska daayey, taariikhda baan ururiyey. 2016 markii aan bilaabay ayaan doonay bulshada inaan maqaal ahaan aan kula wadaago. Deedna mataqaanaa maqaalkii markaan bilaabay ayaan arkay sheekadu inay ka ballaaran tahay maqaal oo ay noqon karto buug. 2017 ayay igu dhalatay inaan buug ka dhigo. 17 ilaa 19-na waxaan waday markaa buugga. Gabadhu markaa waa gabadh la odhan jiray Helen Keller oo nooleed 1880-kii ilaa 1968-dii, muddo ku dhow 88 sana. Waa gabadh lixaad la'ayd, indhihii dhagahaba la'ayd. Caalamka waa ka caan, ka Soomaali ahaan bayna inta badan soo gaarin oo inagu yar tahay, laakiin caalamka waa ka caan. Luqad aan lagu qorin taariikhdeeda ma jirto markii aan baadhayay.
Wadankee u dhalatay?
Waxa u dhalatay dalka Maraykanka ay ahayd, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Boston oo ku taala Alabama, gobolka la yidhaahdo.
Gobolka Alabama ee dalka Maraykanka.
Absolutely, kaasay ahayd ay u dhalatay. Deedna mataqaanaa markaa waxay igu dhalatay inaan bulshadeeda la wadaago si dhiirigelina. Anigu ma soconin markaa inaan taariikhdeeda ka warramo, laakiin waxaan u socday taariikhdeedu maxay sidaa, bulshadan maxay ka bedeli kartaa. Waa inaga Soomaali ahaan weli maynaan arag qof indhala oo dhagal labada laxaadla oo yacni horumar gaadhay maynaan arag. Qof indhalo horumar gaadhay waynu aragnay, qof dhagalo horumar gaadhay waan, laakiin qof labadiiba la maynaan arag. Markaa sababtaan uga maarmi waayo waxay ahayd inaan Soomaalida ka dhex waayey. In badan waxaa laygu celin jiray: Soomaalida maad ka weyday qof saasa? Maxaad wax ugu qori weyday hebel hebel soo ka indhala, qof soo ka dhagala? Yani aan su-aasha ku doortay marka waxay ahayd qof labadiiba isku darsaday, haddana horumar gaadhay, inaan dadka laxaadka qaba ee lixdii laxaadba qaba ay horumar ugu noqoto, deedna mataqaanaa wax ka shidaal qaadan karaan ugu noqday ujeedadu marka ahayd.
Waa tahay. Maxaa u saamaxay markaa inay PhD qaadato, dadaalka intaa leeg ay samayso, maadaamaad wax ka qortay, dad badan oon akhriyin oo ina daawanayaana ay jiraan? Haddii aad u faahfaahiso gabadhaasi inay guusha intaa leeg ay gaadho, maxaa u sababay?
Anoo soo koobaya, su-aasha way dheeraydo. Su-aashii marka koowaad buugga igu kaliftay waxay ahayd sida wax u baratay. Ani taasaa iga qaadatay research dheer oo muddo badan oo 3 sano, 4 sano ku dhow aan waday. Sababaha koowaadee yacnihii u hirgeliyey inay qabato waxaa ka mid ahayd qof waxay lahayd mentor ama qof waxay lahayd saaxiiba oo la odhan jiray Anya Sullivan. Gabadhaasi oo inta badan ka shaqayn jirtay dadka laxaad kale, ama indhaha la'aadan ama dhagaha la'aadan. Gabadhaasi ayaa markii koowaad gacan qabatay oo xaafadooda ugu tagtay. Deedna muddo fara badan bay la joogtay. Kow horta iyada caawisay. Lambar laba, waxay ahayd iyadu gabadh soo jeeda oo iyadu haddana lixaadka intaa la haddana gabadh soo jeeda ahayd oo yacnihii waxan ay doonayso kolba si ay u barataba. Waayo waxaa la yidhahdaa, mahmaha waxaa jirta Carabiya ama Ingiliisha oo tidhaahda qofka doonaya meel dariiqu u mara ma waayo. Iyada hami baa ku jiray, hamigaan inay ka dhabaysay ahayd. Marka hamigii unbaa u saamaxay inay wax barato.
Marka qaab noocee baad is odhan kartaa bulshadeena Soomaalida buugga akhrisatay sidee uga faa'iideysan karaan?
Waxay uga faa'iideysan karaan ujeedooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah, dad waxaa jira innaga lixda lixaadba qaba oo yacnihii leh, laakiin aan ka faa'iideysanin oo ay dhaamaan dad lixaad li'i, waxyaabaha ay qabteen ayna qabanin. Markaa qofka lixaadka qaba inuu ka faa'iideysto lixaadkiisa isagoo isku dayaya qaababkii uga faa'iideysan lahaa, hadday tahay inuu wax barto, hadday tahay inuu shaqaysto, hadday tahay inuu horumar gaarsiiyo naftiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa. Waa horumarinta nafta unba la xidhiidhaa marka.
Waa tahay, haddaynu buuggaasi aynu intaasi kaga baxno, waxaa jira, Cabdirasaaq, buug kale ood qortay ood ugu magac dartay Xaaska Shaydaanka. Buuggaasi muxuu noqonayaa aad qortay?
Buugga la yidhaahdo Xaaska Shaydaanka horta waa buug yaro kooban. Waxaan soo saaray sanadkan hadda dhammaaday 2020, bishii sideedaad baan daabacay, suuqan aan kusii daayey. Wuxuu ka warramayaa sheeko inta badan qariiba oo wadamada Bariga Dhexe ka dhacday muddo sii horreysay. Qoraal la odhan jiray waqtigaa noolaa ayaa sheekada soo saaray. Anigu waan turjumay, Carabi bay ku qorneed. Marka ciwaankeedu wuxuu ahaa Zawjatu Shaytaan oo Carabiya ayuu ahaa. Waxay ka warramaysaa markaa gabadh danyara oo guursanaysa nin, ninkaasi oo marka dambe yanihii qaab shaydaan oo kalea ku noqonayo oo qofkii ka xumaanayo, oo marka hore duruuf bay gabadha uga faa'iidaystay, deedna gabadhii marka dambe wuu ku xumaanayaa, silic buu badayaa, wuu ka tegayaa, way waayeysaa, wuu kusoo laabanaysaa. Marka waa sheekaad mooda inay la maanaysan tahay wadciga hadda aynu joognay ee dadka caruurta ama dadka duruufaysan ama dadka qof una rabin lagu qasbaa, yani nooca wajanjeedha. Ujeedada guudan u qarna waxayd markaa in wadciga hadda aynu joogno arrimaha noocaasi ay nagu soo noqnoqdaan ama ay jiraan qofko qof una rabin lagu qasbo ama qofka oo duruuf looga faa'iidaysto, hadday tahay lacag ama hadday tahay dana gaar ahaaneedoo, laakiin qofkan isaga laftiisa markaa dan u ah, laakiin mustaqbalkaan dan u noqon doonin. Ujeedada guud markaa buuga intaas ahayd.
Markaa dulucda buuggaasi laga faa'iidaysanaya waa waxyaabaha qoyska dhexdiisa ka dhaca.
Absolutely, waa waxyaabaha qoyska dhexdeeda ka dhaca iyo qofku markuu doonayo inuu guursado waxyaabaha markaa la xidhiidha.
Haddii aanu soo qaadano buugga ugu dambeeya aad qortay ee Sooyaalka Asxaabta, buuggaasi waxyaabuhu koobsanaya maxaa ka mid ah?
Buugga la yidhaahdo Milicsiga Sooyaalkii Asxaabtii Nebi Maxamed waxaan daabacay oon soo saaray bishii bay dhaaftay imika sanadkan 2020 ee hadda dhammaaday, bishii December ugu dambeysay dhowr iyo tobankeedii baan soo saaray. Waa buugga turjumaad weeye. Waa kitaabka Carabiga la yidhahdo Suwaru min Xayaati Saxaaba, turjumaadiisa weeye. Kitaabka qayb ka mida ayaan soo turjumay oo qaybtiisa markaa koowaad noqonaysa. Wuxuu ka kooban yahay 32 asxaabi. Anigu ma turjumay, anigu waan qoray, laakiin anigu waxaan jeedaa ma qorin, laakiin waan turjumay. Waayo dadka badan inta badan waxay weydiiyaan buugga ma adigaa qoray? Marka kitaabkaasi waa turjumaad, anigu markaa ma qorin. Wuxuuna ka warramayaa Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam asxaabtii waqtigiisii noolayd kuwii ugu mudnaa.
Maadaama sidaad sheegtay uu jiro gaab badan oo maadaama luuqadda Carabiga ay ku qorantay diinteennii iyo maaragtay taariikhdii asxaabtuba, dadkiina ay luuqad Soomaaliya ku hadlayaan oo intooda badan aanay luuqadii Carabiga aanay aqoonin, door intee leeg baa ka bannaan in maaragtay kitaabada noocaas oo kale muhiimka ee taariikhda asxaabta ka sheekeynaya in loo rogo luuqadda af Soomaaliga ay dadku sida fudud wada fahmi karayeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Door aad u weyn baa ka bannaan in waxyaabaha diinta ku saabsan af Soomaali laga dhigo. Waa arrin aad u muhiima weeye, waayo dadkeenu dee wada Carabi ma aha oo Carabigii ma wada bartaan, Soomaali bay markaa u baahan yihiin. Markaad u fiirsato waxyaabaha Soomaali laga dhigay ee diinta la xidhiidha, way jiraan waxyaaba maadiya oo Soomaali laga dhigay, laakiin marka xagga diinta laga eegayo, fiqigii iyo axaadiistii iyo siiradii iyo angalada kala duwan marka laga eegayo, aad bay u kooban yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yahay in bulshada afkeeda wax loogu rogo, weliba iyadoo la eegayo dhinaca diinta. Waana arrin Ilaahi subxana watacaala ajar inaga inooga qorayo, bulshadiina intii Carabiga gaari lahaa in ka badan ay gaadhayso, oo dad fara badan waxaa jira markaa maqalkaa keliya de wax badan ku gaaraya haddii af Soomaali looga dhigo oo qof kale uu akhriyi karo. Marka door aad u muhiimsan oo weyn ayaa ka bannaan.
Waa tahay Cabdirasaaq, seen ka warhayno caqabado badan buu leeyahay qoraalku. Caqabadaha ugu waaweyn ee qoraalka ee ama adiga kaa soo wajahay ama si guud uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Qoraalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu dhibta badan marka la eegayo academic ama waxyaabaha la barto xirfad ahaan iyo mataqaanaa qofka aqoon ahaan u baranayaba. Caqabadaha qoraayada Soomaaliyeed haysta haddii aan usoo daandego si guud marka laga yimaado, kow horta waxa ka qofka waxaa caqabad ku ah markuu doonayo inuu wax qoro ishii uu wax ka heli lahaa. Waayo waxyaabaha ugu badani waxay ku qoran yihiin luuqado qalaad, ha ahaadaan English ama ha ahaadaan Carabi. Qofkii waxay ku qasbaysaa markaa marka uu wax qorayo, qoraagu waxa la dhahaa inta badan waa qof inuu noqdo caalamiya, luuqado fara badan wax ku akhriya oo kala duwan, ilaa lix luuqadood, toddoba luuqadood qofkii inuu qartaay waa qasab. Haddii uu markaa berin laba luuqadood ama hal luuqad inuu si wanaagsan u bartaa waa qasab. Marka waxay u baahan tahay oo caqabada markaa qofkii way yar tahay siduu ka helaa wax af Soomaali ku qoran. Waxay ku qasbaysaa qofkii inuu barto luuqad kale si hadhow markuu wax qorayo Luuqadaha kale intuu wax uga soo akhriyo, wax uga soo xigto, deedna dadkii af Soomaali uga dhigo. Qofku markuu wax la abuurayo iyo qofku markuu doonayo in wax soo turjumo, labadaba marka caqabada koowaad waxa weeye waxyaabaha isha ah ama waxyaabaha wax laga soo xiganayo oo Soomaali ahaan aad inoogu yar, oo dadkeenu inta badan mataqaanaya qoraalka weli aad sida caalamka markaynu eegno aan noqonin. Caqabadda labaad waxay tahay qofkii siduu doonabaa ku keeno, markuu qoraalkii helo waxaa caqabad ku noqonaysaa qaabkii uu kala haadin lahaa, uu kala hufi lahaa, uu tafaftiri lahaa, qaar intuu ka saaro qaar soo gelin lahaa, yacnihii say u kala babanaanaan lahaayeen. Qaabkaasi laftiisu caqabad buu ku noqonayaa, oo ma lihin dad gaara oo xilsaaran tifaftirka, oo qoraagii inta laga siiyo wuxuu soo qoray, qoraagii lagu yidhahdo halkan waa qalad, halkan waa sax, waxaa ka soo hagaaji, waxaan dib ugu laabo, waxaan waqtiga intaa la geli, halkaa waxaa ka soo raadi. Yani taa lafteedu waxay noqonaysaa marka caqabad soo wajahda qoraagii. Inta badanna waa caqabadda ugu weyne qoraayada Soomaaliyeed haysata. Lambar ku xiga waxay tahay qoraayada Soomaaliyeed caqabadda haysata waxay tahay marka laga yimaado kuwaasi dhinaca dhaqaalaha. Qofku markuu wax qoro, tusaale ahaan buug oo kale markuu qoro, wuxuu u baahan yahay bulshadii inuu gaadhsiiyo. Dee bulshadiina buuggii wuxuu u baahan yahay madbacaddii inay lacag qofkii ka qaado. Qofkana waxaa laga yaabaa inuuna dee lacagta intaa leega lagu daabacayo buuggii una awoodin. Marka taa lafteedu qoraagii wax ku noqonaysa caqabad si wixii bulshadii uu u gaadho. Bulshada marka hore waxa muhiim ah wixii gaadho waxaa ha xiiseeyaan oo dib ha u raadsadaan ama ay iska dayaan halkaa kaga tagaan. Marka caqabad qoraagii waxaa kuwa dhaqaalihii ku saabsanaa buugga horta bulshada bal in la gaadhsiiyo, kadib haba la eego bulshada ha xiiseysa shayga ama yayna xiiseynin. Qodob kale isna meesha ku yaalla waxa weeyaan qoraaga laftiisiyo isna u baahan waqti dheer inuu geliyo, oo waqtiga laftiisa qofka waa ku caqabad. Innaga markaynu eegno buugta aynu qorno waqti kooban oo tusaale ahaan bil, 2 bilood, 3 bilood, yani waqti noocaasa ayay qoraayadu geliyaan. Taasina waxaa caqabad ku noqonaysa xogtii qofkuu siday oo bulshadiina wada gaari weydo, oo qof ka heer sarreeyey lagama yaabo markaa inay aad u qanciso hadduu waqti kooban qofkii geliyo. Laakiin waqti dheer qofka hadduu geliyo waxay noqonaysaa markaa in shaygii uu qanciyo cid kastoo mataqaanaa markaa aqoontaa wax ka garanaysa.
Inta badan haddaad tihiin bahda qoraayada, dadka qaar baa idinku dhaliila in qoraayada laftoodu aanay aad qaarkood wax u soo akhrinin. Qofka qoraagana dabcan wax looga baahan yahay inuu aag isagu xoog uu wax u soo akhriyo, kadibna markaa uu qofkaas isagu aad wax u akhriyo waxa ay keeni kartaa inuu wax qoro. Caqabadaasi ma jirtaa inay jirto akhris la'aan dadka wax qoraya, maadaama bugaag badan oo soo baxda oo korkii laga qurxiyo magacyadoodii ay fiican yihiin, laakiin marka gunta loogu daadaga aan nuxur badan sidin ay jiraan?
Dhaliishaasi way jirtaa, waana shaacsanay bulshada ku dhex faafay. Waxaa dhacda inta badan waxaa la yidhaahdaa innaga lafteena qoraayada waxaad moodaa qofku isagoo oo aan wax badan akhriyin waxa uu doonaya inuu wax ka qoro. Muhiimaddu qofkani waxa weeyaanuun shaygan uu doonayo wax badan ma ka akhriyey oo ku saabsan shaygaa inuu wax ka qoro uu doonayo. Marka caqabadaasi way jirtaa oo dadkeenu waxaad moodaa deg deg badan inuu ku jiro, oo saan sheegay qofkii bil ama 2 bilood raba inuu wax ku soo saaro. Marka caqabadaasi waa mid jirta weeye, laakiin loo baahan yahay qofkii doonaya inuu wax qoro inuu ka waantoobo waqti fiican inta uu siiyo, si hadhow buuggii unoo noqon buug jadiga ka qurux badan, laakiin hoostii buugga ayna waxba ku jirin oo dhaliil hadhow uga timaado. Dhaliishu way iman kartaa, laakiin qofku waxa loo baahan yahay marka koowaad inuu shaygan doonaya inuu wax ka qoro aad uu akhriyo. Markuu akhriyo isaga waxa ka geysan buuggii inuu qoro, xogta ku jirtana uu xog miro dhala oo wanaagsan oo bulshada qofkay gaadhaba wax ka faa'iideysan karo uu ka dhigo, kadib markaasaa ku geliyo. Dhaliishaasna insha Allah waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda wax qoraysa inay heli doonaan insha Allahu tacaala xog badan oo ku saabsan mawduucyada wax ka qorayaan, waqti fiicanna ay gelin doonaan.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq muxuu fariin u dirayaa bulshada?
Bulshada fariinta u dirayaa waxay tahay akhriska iyo qoraalku muhiimad fara badan bay innaga inoo leeyihiin, ka qoys ahaan iyo ka qaraan ahaan iyo ka qof ahaanba. Waxyaabo badan oo mataqaanay horumarka hadda inoo hortaagan waxay noqon lahayn xal haddii aynu xoojino dadka ku hawlan arrimaha la xidhiidha akhriska iyo qoraalka iyo turjumaadda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo si mataqaanay maanta halka ay joogaan meel ka wanaagsan ay gaadhaan, qayb ka mida bulshadana ay noqdaan. Sidoo kale waxaa jirta mataqaanay dadka laftooda in loo sameeyo goobo waxyaabaha ay qoraan, waxyaabaha ay akhriyaan ay ku soo bandhigaan. Waayo inta badan waxaa jirta, anigu waxaan lahaan jiray barnaamij la yihahdo Xog Kororsi. Waxaan rabay bulshada inaan la wadaago buugta inta badan aan akhriyo, maadaama aan akhrista iyo qoraabo ahay. Yacni waxaa qabadigu noqotay meel bulshadii iskugu timaado oo toddobaadkiiba ama bishiiba hal mar bulshadii aan kula wadaago waxyaabahan soo akhriyo, noocay doonaanba mataqaanay ha ahaadaane. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo goobo akhriska iyo qoraalka xidhiidh la leh, si qofkii yacnihii wax kasta uu hayo qofka halkaa ugu soo bandhigi karo, waxyaabaha jirana Ay arrimahaasi xal ugu noqdaan. Waxaa kaloo muhiimayeedna in qoraayada iyo dadka waxyaabaha ku mashquulsan in la taageero, maadaama ayna jirin hay-ado ama yacnihii ururo u gaara akhriska iyo qoraalka oo taageeraya, tala iyo tusaaleba siinaya. Waxaa loo baahan iyaga laftooda cidbaynta ay ku dhaanto, yani in tala iyo tusaale la siiyo, iyaga laftoodana taageero la siiyo. Intaas kusoo koobaya.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Adigaa mudan, aad baad mahadsantay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu guud ahaanba intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkii Xogmaal oo idinka yimaada toddobaad kasta telefishinka Sky, waxaana idinla socodsiiyey anigoo Xamse Geelaa. Toddobaadkana daawadayaal waxaa marti noogu ahaa qoraa Cabdirasaaq Cabdirashiid Sheekh Maxamed, kuna magac dheer Cabdirasaaq Sandheere. Barnaamijka dhanka kamarada iyo farsamada waxaa iga caawinayay injineer Maxamed Soomaali iyo Cabdalle Maxamed. Barnaamijka lamid intaan ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.